بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 29aad duruusta aynu ku akriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku istaagnay faslu fi alfaad alaaq watamliik ila akhirihi, beytka 1356. Shartu alaaqi likhtiyaaru fasaqط min mukrahin walxanafiyu mashtarat. Waxaa ka bilaabmaysay mualliqa shuruuddiisii. Marka wuxuu yihi: shartu alaaqi alikhtiyaar. Alaaqii waxaa shardi u ah marka laga eegaya xaggii mualliqa weeyaan ikhtiyaar, inaan qofku qasbanayn. Fasaqata wuu markaa saaqid buu noqonaya, yani laqwi buu noqonayaa min mukrahin. Mukrah markii uu ka yimaado wax iska saaqid oo aan ictibaar lahayn ayuu noqonayaa oo aan la tirsanayn. Walxanafiyu mashtarata, xanafigu ma shardisanin arrinkaasi. Ikhtiyaarkii ma la shardiyaa? Alaaqulmukrah ma dhacayaa mise ma dhacayo ayaa ay jumhuurka iyo xanafiyadu isku khilaafsan yihiin. Jumhuurku dee ma dhacayo bay leeyihiin, waa macduur, ikhtiyaarkii meesha waa ka maqan yahay. Xanafiyaduna waxay ka eegayaan ninkan ayaanu dee maaragtay cudurdaarba ha lahaadee, arrinta noocanihi calaaqa lama laha wixii laga dhaafay mukraha. Mukraha wixii laga riday waa dembiga, oo waxaa la isku haystaa cufiya liummati alkhata wanisyaan wamastukrihu caleyhi, wixii ay dalaalat liqtidaa bay odhan jireen qolyahan usuuliyiintu. Meeshan maxaa la qadaraya? Cufiya liummati alkhata'u, khata baa loo dhaafay. Waa loo dhaafay, maxaa loogala jeedaa? Ma kuma dambaabayaanba mise waa axkaamiba kama ratib mayso? Marka jumhuurku halkaa waxay marar fara badan ay socodsiiyaan inaan xukun laga ratibaynin, inkastoo aanay fii jamiici almawaatin ahayn oo meelo fara badan ay ka ratibayaan, oo dee qofkii naasiga ahaa khata buu uga dhacayaa akligii iyo shurbigii Ramadaanta. Maalikiyadii waataynu soo maraynayoo umay cudur daaraynin. Mukraha laftiisa shaaficiyadu marka soonka la joogo khilaaf baa ku jira, maaragtay ma ka dhacay, iftaarkii miyuu xasilaya haddii lagu qasbo inuu wax cunayo mise ma xasilayo? Meelo fara badan waxyaalihii damaanka calaaqa la lahaa mukrahaba ha ahaade, de maaragtay waxa weeyaan isagoo ku qasban wixii inuu sameeyo haddana damaankii mararka qaarkood waa ka ratibmaya. Marka xanafiyadu waxay leeyihiin cufiya liummati alkhata wanisyaan iyo arrimahani dembigunbay calaaqa la leedahay, laakiin wixii axkaamtii kale sideeda ayay u ratibmaysaa. Marka qofkii mukraha ahaa dalaaqiisu u dhacayaa bay leeyihiin, qolyaha kalena ma dhacayo mukrah. Markaa dee wax badan oo iska ikraah la sheego baa oon ikraah ahayn baa jira, xaddul ikraah baa loo baahanayaa. Kole kutubtii furuucda ayaa sii qeexaysa. Waa qofkii marka ama la dilayo ama xoolihiisii la dhacayo oo markaa halis weyne ay soo gaarayso. Laakiin gabadhii baa igu dhigtay, qaarkood koran xaaskii igu dhigtayoo way isii dayn weyday ilaa iyo intaan markaa ugu dhawaaqayay, de way isii dayn weyday, waxba halkaas ikraah meeshaa kama muuqdo. Wuxuu yidhi: shartu alaaqi likhtiyaaru fasaqat min mukrahin walxanafiyu mashtar. Walcaqlu waxaa kale oo shardiga dee maaragtay inuu qofkii caaqil yahay oo aan qof waalan ahayn. Laa fii muctadin qad sakira, lama laa may caqligii la shardin maayo fii muctadin, mid markaa xadgudub sameeyey oo qad sakira sakhraamay. Kii cudurdaarka lahaabaa isagana halkaa lagu saaraya ee aan garanayn waxa inuu khamri yahay, isagoo garanayn cabay, dee kaasi markaa shardigii alaaqu wuu marka ka maqan yahay. Laakiin kii ku xadgudbe ku talagalay ee ogaa inuu waxaan khamri yahay ee iska cabay, kaasi dalaaqiisii wuu dhacayaa cinda aljumhuur. Waalmusaniyu cudra hada nasara. Imaamkii ardayga Shaafici ahaa Abu Ibraahim Almusani wuxuu isagu uu ku tegey in kaasi dalaaqiisu aanu dhacay, waana khilaafkii madhabka dhexdiisa ka jira. Dembigan uu galay waa halkeeda, oo dee dembiga maarata sidiisiibaa cuqubada loogu qaadaya, laakiin maanta caqligiisii ma joogo ayuu isagu leeyahay.
Masaladuna waxay calaaqa dhinac kala leedahay qofkan sakraankaa mukalaf ma yahay mise ma aha. Marka madhabku wuxuu ula dhaqmaa inuu mukalaf yahay, walow usuuliyiinta qaarkood, usuuliyiintii madhabkaba, madhabka shaaficiyada usuuliyiintiisu ay qaar badani mukalaf ma aha yidhahdaan. Waa ta ku kaliftay Imaam Nawawi markuu manhaajka qorayo, markuu wax kasta sheego shartu attakliif ila sakraana buu daba dhigaya markaas, maadaama kutubtii usuulka lagu sheegay sakraanku inaanu mukalaf ahayn, fiqigii marka la joogana uu sidii mukalafka loola dhaqmayo, ayaa mid kasta markuu had iyo jeer soo maro atakliif ila sakraan buu daba dhigaya. Yacni kaasi isaga sidii mukalafka ula dhaqaya aan mukalaf ba ahaanin. Haddii waa mukalafba la odhan lahaana xaaladdu way sahlanaan lahayd. Wuxuu yidhi kadalika albuluuqu, waxaa kale oo la shardiyaa qaangaad, oo de haddii kale qofkii mukalafba ma noqonayo. Wabnu Xambali, Imaam Axmed raxmat ullaahi calayhi, saxaxahu wuxuu ka ansixiyey min asabii, kii yaraa ee qaangaadi, in yacqila, hadduu wax kala garanayo, si fiican wax u fahmayo, oo qof talaaq iyo nikaax iyo waxba si fiican u fahmaye uu yahay, talaaqiisu wuu dhacayaa buu. Riwaayad hore uu lahaana inuu weliyun fi nikaax noqon karo waa tii lagu soo maraysay. Markaa waxoogaa nooc awood iyo sultaa ayuu siinayaa muraahiqii Imaam Axmed raxmat ullaahi caleyh. Laakiin jumhuurku mar haddii ninkan rufica alqalamu la yidhi, wixiisani ma soconayaan. Wamaaliku dabcan islaamnimada ayuunbay jumhuurku leeyahay way ka asaxaysa, khilaafan lishaaficiya. Wamaalikun saxaxahu min alweli, Imaam Maalik wuxuu ka tasxiixiyeyba weligii cala sabiyi, sabigii kii weliga u ahaa ayaa alaaqii ridi kara buu leeyay. Wakayruhu lam yaqbali, keyrkii ma aqbalin. Dee waa taynu soo marnay, khulcigiina kusoo maraynayo, isagu weligii suldadii alaaqa uu siinaya haddii qofkii uu yahay qaasir sagiir. Hadduu yahay safiiha way isku khilaafaan, laakiin sagiirka iyo sagiirada awooddoodii isagaa. Min almariidi saxaxu alaaqa famaliku warahaha itlaaqa waaxmedu calayhi maa lam tankixi walxanafi in ciddat lam tabraxi washaafici fii irhiha qad naazaca in lam takun tarqubu an turaajaca wamaliku fii daka lam yufasili sa'alat alaaqa aw lam tas'ali. Mariidkii baa imikana halkan laga hadlay. Wuxuu yidhi saxaxu way tasxiixiyeen alaaqa, alaaqii bay tasxiixiyeen min almariidi, kii markaa bukay maradulmowtku u hayey, kii markaa nooca ahaa alaaqiisii way tasxiixinayaan. Oo ma laha xataa maalikiyadii iyo dadkii markaa tashadudi jiray, marka axkaamta mariidka ay timaado alaaqii ma dhacayo ma laha, alaaqii way ridayaan. Laakiin wixii laga baqanayo ah inuu qofkan doonayo inuu ka saaro dhaxalka, tiibay ka hor istaagayaano. Famaalikun warahaha itlaaqa, Imaam Maalik wuu tawriisinayaa weligii xataa hadday nin kale guursato. Ciddadeedii baa dhammaatay, nin kale guursatay, kii kalaaba ka dhintay oo ay dhaxashay. Markaa kadib uu kana xanuunkii intuu ku dheeraaday uu markaa dhintay, waa dhaxlaysa mucaamalatan lahu binaqiidi alqasdi, naqiid alqasdi alfaasidki ayay cagsigeedii kula dhaqmay xoogaa. Markaa taasi waa fogaatay. Wa Axmedun calayhi maa lam tankix, Imaam Axmed isaguna waa waafaqsan yahay, laakiin waa intaanay guursan buuray. Hadday laakiin nin kala guursatay, dee waxa weeyaan laba nin mar wada dhaxli mayso. Walxanafiy in ciddatun lam tabraxi, walxanafiyu calayhi isna waa ku sugan yahay in ciddatun lam tabraxi, haddii aanay ciddadii zuulin. Xoogaa isna Axmed ka sokeeya. Axmed xataa ciddadii oo baxday oo maaragtay waxa weeyaan khutaab kaleba ay meesha joogaan ayuu weli way dhexlaysaa leeyahay. Xanafiguna wuxuu leeyahay maya, intaan ciddadu bixin ayuunbay dhexlaysa. Hadduu alaaqu baa'in ba yahay ayaa laga hadlaya, hadduu alaaqu rajci yahay waa la isku waafaqsan yahay, iyada hadal ma laha. Laakiin alaaqii baa'inka ahaa ciddadiisi intay ku jirta way dhexlaysaa buri. Washaafici fii irtiha qad naasaca, Shaafici wuu ka dooday dhaxalkii, xaggii ka soo gelaysaa buuri dhaxalka. Alaaqii waynu tasxiixinay, waa alaaq baa'in, raggii kale ayaabay xalaal u noqonaysaa markay ciddadii dhammaato ama waabay guursatayba. Halkee markaa nikaax, halkee irsi ka imanayaa buuri meeshaas? Kol haddii alaaqii ama aynu alaaqina hor istaagno ma dhacayo, gabadhii xaas bay sii ahaanaysa, ama dee waxa weya arrintaas meeshaa ka baxo. Oo Shaafici fii irtiha qad naasaca, dood buu ka keenay in lam takun tarqubu an turaajaca, haddii aanay rajaynaynin in la soo ceshado oo rajciye aanay ahayn, meeshaasi dhaxal ma imanayo. Wa Maalikun haddaba Maalik fii daaka arrinka aan soo sheegnay lam yufasili ma kala saarayo sa'alat alaaqa aw lam tas'ali, mayadaa codsatay mise may codsanin, ma raalli bay ku ahayd mise raalli kumay ahayn, waxaa ma eegaya isagu. Kolba haddii la dalaaqay fii maradi lmowt waa dhexlaysa.
Laakiin qolyaha kale ee la jooga madhabka yani wax ka waafaqsan, xanaabiladii iyo xanafiyadii iyo, waxay leeyihin hadday raalli ku tahay meeshaas markaa qasdi faasidii meesha kama muuqdo, markaa taas iyadu dhaxalka soo geli maysa bay. Waalxakamaani duuna idnin dallaqa ladayhi aw bilikhtilaaci faraqa. Waa markii wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, labadaa la dirayo awoodda ay leeyihiin baa laga hadlay. Wuxuu yihi walxakamaani, labada xakamee la diraya, dallaqaa way furayaan, ladayhi lada imaami Maalik, duuna idnin, iyagoon wax idana ka haysanin zawjeynkii, aw amabase faraqaa way ku kala geynayaan, bilikhtilaaci, khulci bay ku kala geyn karaan. Yacni waa muxakamayni weeyaan, waa garsoorayaal eh, ma aha wukalaa ayaa markaa maalikiyadu ay leedahay. Waana qowl shaaficiyada iyo dee xanaabiladaba ku jira, laakiin muctamadka shaaficiyada iyo xanaabilada iyo xanafiyaduba waa inay wukalaa yihiin, waa wakiilaani, muxakam maaha, xakamaan maaha, yacni garsoorayaal ma aha xukunka ridaya iyagu, ee waxa weeyaan waa dad la dirsaday oo odaygana xaggeedu ka socdaa, kana xaggiisu ka socdaa. Wixii iyadu ay markaa ogoshahay khulci, iyada maalkii lagu xukumayaa soo maha? Hadday ogoshahay oy tidhaahdo khulci waad haddaad garataan khulciga waad aqbali kartaa, markaasuunbuu khulciga aqbali karaa. Zawjka laftiisiina haddii uu soo wakiishay xakamkiisii, dalaaq haddii ay arrintu noqoto waad ridi kartaa, khulci hadday noqotona waad aqbali kartaa, ayuunbuu sidaa yeelaya. Laakiin haddii kale inay kasoo tala bixiyaan iyo mooyaane wax markaa awooda oo ay samayn karaan ma jirto haddaan waxba loo idmin. Walxakamaani duuna idnin dallaqa ladayhi aw bilikhtilaaci faraqa. Maxaluhu, dalaaqu halkuu ka dhacaa? Azawjaatu, waa dumarkii la qabay ayuunbaa waxa weya nin waliba zawjadiisii unbuu furi karaa, iyo warajciya, tii la furay ee weli ciddadii rajciga ku jirtay, iyadana maxal way u tahay dalaaqiyo, way furmaysaa bilitifaaq. Taa intaa waa laysku raacsan yahay in zawjaadkiina ay furmayaan, rajciyadiina ay furmayso, wax murana oo ku jiraa ma jiro. Oo dalqad kale iyadoo dalaqad hore qabtay, haddii iyadoo ciddadii ku jirta dalqad labaad haddana lagu rido, dee way dhacaysaa. Dabcan ma noqonayaa bidci mise ma noqonayo? Hawshaa waynu soo hormarnay. Duuna alajnabiya buui, tii ajnabiyada ahayd iyadu maxal uma aha dalaaqa, maxal uma aha. Kii munajaskaa waa la isla ogolyahay oo dee munajaskii wixii nikaaxii jiray meesha ka saaray, kii mucallaqa ahaa ka waran? Wuxuu yidhi waman calaa nikaaxihaa yucallaqi alaaquhaa lagaa walam tuallaqi. Waman gabadhii yucallaq alaaquhaa, alaaqeeda la calliqo, calaa nikaaxihaa lagu calliqo guurkeeda, oo la yidhahdo in tasawajtu fulaanata fa hiya taaliqun, lagaa, hadalkaasi lagwi weeyi. Walam tuallaq, haddii hadhowtolo la guursado waxba furmi mayso, la furi maayo. Waa shaaficiyi xanaabila sida ay qabaan. Walxanafi saxaxahu, xanafigu wuu tasxiixinaya. Wadaa qowlkan xanafiyadu ay qabtaa intamaa limaaliki, Maalik laftiisana waa u nisbo sheegto, isna wuu qabaa, in lam yakun qad camama, waa haddii aanu tacmiim samayn. Aalaaqu almucallaq fi lajnabiy, tii ajnabiyada ahayd alaaqii mucallaqa ahaa ma qabanaya mise ma qabanayo? Maalikiye iyo xanafiya uu qabanayaa bay leeyihin. Waxaana wax tacliiq ninkan awooddan dalaaqa isagaa lahaa, dalaaqii munajaska maanta suuragal ma aho, dee maaragtay sultadii nikaaxaan jirin, laakiin waxa weeyaan kii mucallaqa ahaa wax diidayaa ma jira bay leeyihin. Shaaficiye iyo xanaabilana waxay ka dhigayaan waxaan mucallaqii inuu farci ka yahay munajaska, oo man qadara cala atanjiiz malaka, qadara cala atacliiq, man malaka tanjiiza malaka atacliiq, waman laa falaa bay leeyihin. Qofkii tanjiiz awoodo oo wixii suldadii hadda uu ku ridi lahaa haysta uunbaa tacliiqi waa farace isagana awoodo bay leeyihiin. Almucallaqu farcun can ilmunajaz, haddaanu munajaskiiba awoodin kana ma awoodo bay leeyihin. Maalikiyadii iyo xanafiyadu waxay ku kala duwan yihiin markaa, xanafiyadu mutlaqan bay ogol yihiin, waxba shuruud kuma xidhayaan. Laakiin maalikiyadu waxay leeyihin haddii sidaa la yidhahdo armaa ninka nikaaxiiba ka xidhma. Bal hadduu yidhahdo ka warran kullu imra'atin atazawajuha fahiya taaliq, tii allatii aan guursadaa way furan tahay. Kullamaaduna dee takraar bay keeni jirtay, tanuu guursanaya way furmaysa, tan kaluu guursa way furma tan. Markaa ninkii wuxuu noqonayaa nin dalaaqiiba maxaa nikaaxiiba uu ka soo oodmay.
Dee nikaaxana Ilaahay baa furay, nina qofna ma oodi karo, ma soo xiri karo maarata nikaaxa. Marka shareecadiiba in la dabagediyo ayaa meeshaa ka iman bay yidhahdeen. Markaa kaasi ma ansaxayo. Laakiin haddii uu koobo, heblaayo ayuu yidhi, reer hebel tii aan ka guursadaaba way furan tahay buu, magaalo heblaayo tii aan ka guursadaaba way furan tahay buu, waa sahaala wey taas, waa caadi, way dhacaysaa taas. Hadduu tii ka guursadaa way furmaysa. Laakiin haddii uu adduunkii oo dhan iska xanibo, taasi ma soconayso. Xanafiyaduna waxay yidhahdeen waa isku mid, tacliiqa aynu ogolaanay, ama tacmiim ha ahaado ama takhsiis ha ahaado. Axkaamu rajca: man lam tabin lizawjiha an yartajic fi ciddatin wama laha an tamtanic, wasuna ishhaadun, waqiila yajibu lishaaficiyi wama calayhi almadhabu, tasixu bilqowli bilaa nisaaci, wacinda malikin bilistimtaaci biniyati rajci, walinucmaani biwaطiha kaaxmed ashaybaani, wakulu da muxaramu lishaafici maadaama bilkalaami lam yuraajici, wamalikun xarama maa lam yusmici rajcataha facindaha lam yamnaci, waman tazawaj gayrahu id tajhalu rajcatahu fada nikaaxu yabtulu, wamalikun saxaxahu in dakhala biha waqiila canhu saxa musjala, waman tabin bicadadin falaa tuxal ila bizawjin gayrihi biha dakhl mugayiban xashafatan wawarada can isaciidayni kafa an yacqida, washturita alinzaalu cinda alxasani warudda fasharcu cala almaadi buni, washartuhu sixatu caqdin wanukir cala qadiimi shaafici fama ctubir, wawaط'uha fii naxwi xaydin xallala, wamaliku walxambaliyu ahmala, ligayri malikin kafaa sabiyu muraahiqun wamithluhu dimiyu, washartu caqdin cindahu an yalzama, wadaka fii naxwi lkhasi an taclama, laa yahbutu lhadmu ida maa lam yubat طalaaquha, wacinda nucmaanin habat. Wuxuu yihi man lam tabin, axkaam rajca, soo ceshigi, xaaskii la soo ceshanayay bacda alaaq. Man lam tabin, tii aan baa-ina noqon, lisawjiha an yartajica, ninkeedii waxaa u furan inuu soo ceshado fii ciddati, intay dee ciddadii ku jirto. Hadday ciddadii dhamaatay cidina soo celin mayso. Hadday marka horeba alaaqu baayin ahaana dee cidina soo celin mayso. Wamaa laha an tamtanic, xaqna uma laha iyadu inay diiddo, oo ridaheedu halkan shardi ma aha, ama hayiba ahaato ama waxay doonta ha ahaato, shardi ma aha. Dabcan dee hadday ciddo ku jirto hayibun bay iska noqonaysaa, kastoo dhici karto inay ciddo ku jirto iyadoo aan hayib ahaynoo istidkhaalu lmaa haddii ay dhaco, istidkhaalu lmani, markaa lafteeda de iyadoon jimaac dhicin ayaa dhici karaysa inay haddana ciddo tirsanaysa, la yhahdo ciddadii ay markaa meesha timaado. Calaa kulli xaal rido ma laha, oo waxa weeye ridaheedu ictibaar uu leeyahay ma jirto, suldadii zawjka ayay weli ku jirta. Wa sunna ishhaadu, markhaati in loo sameeyo rajcada oo laba markhaati waashhiduu dawey cadlin sida aayaddu ay sheegtay la sameeya waa sunne, jumhuurku saasay qabaan. Wa qiila yajibu lishaaficiy, waxaa la yidhi mee Shaafici agtiisa waajib buu ka yahay, wamaa calayhi lmadhabu, laakiin madhabku kaa kuma soconin. Rabiic isagu waxaa uu leeyay waa labada qowl ee Shaafici kii dambeeyey, waa qowl qadiim ahaa oo uu ka noqday, haddana Rabiic wuxuu sheegaya inuu dib ugu noqday oo aakhiru qowleyhi Imaam Shaafici in amarkaa waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimu shahaadata lilah uu lilwujuub yahay buu sheegay. Wa huwa kamaa qaala Rabiicu aakhiru qowleyhi fatarjiixu fiihi ajdaru, waa kan zubadku ilaha. Marka laakiin muctamadka madhabku waa in aanu waajib ahayn oo mustaxab yahay ishhaadkaasi. Marka maxay noqonaysaa? Way asaxaysaa bay noqonaysaa. Hadii la yidhahdo waa waajib, shardi buu isu bedelayaayo, iyadoo aan markhaatiyadii maqlaynin waa soo ceshaday xaaskaygii ma shaqaynayso. Markii markhaatiyo ay maqlayaan ayuunbay markaa ansixi baa ka imanaysa. Iyadii in la ogeysiiyaa iyadu dee waxba kuma xidhno, halliyaalo wax ku xidhanoo shardi ka dhig, shardi cidina ka dhigi mayso, ila imtinaaceediiba ma laha ictibaare. Tasixu bilqowli bilaa nisaaci. Haddaba rajcadu maxay ku ansaxdaa? Haddii raajactuki uu yidhahdo, waan ku soo ceshaday, radadtuhaa ila nikax wixii lamidkaa, hadal hadduu ku soo celiyo, taasi waa muran la'aan, way ansaxaysa. Waayahay, wixii kala markaa la isku haystaa hadal ka soo haray. Wa cinda Maalikin, Maalik agtiisa waxay ku ansixi bilistimtaaci biniyati rajci, inuu ku istimtaaco isagoo niyadiisu ay tahay soo ceshi. Istimtaacaasi jimaacna waa noqon karaa, wax ka sokeeyana wuu noqon karaa. Markaa laakiin niyuu u baahan yahay soo celin inuu qofku niyeysan yahay. Haddii aanu niyeysnayn xaaraan bay noqonaysaa fii madhabi Maalik. Istimtaacaasiba xaaraan buu noqonayaa, gabadhanina sidii ajnabiyadii xaaraan uga tahay, Lama khalwoon karo, ma eegi karo, istimtaac kalena hadalkiisa badaa. Laakiin marka niyatu rajci, soo celin markii niyadu ay tahay, ayuu ogol yahay. Walinucmaani, Nucmaan isaga waxay ugu xalaaloobay biwad'ihaa ka Axmed Ashaybaani, isagoo Axmed lamida. Axmed iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin jimaac walow bigayri niya, niyatulistimtaac iyo niyat rajcigii looma baahno. Jimaac hadduu uu sameeyo way soo noqonaysaa. Waxaanay qabaan labadoodu inaanay xaaraanba ka ahayn oo xalaal u tahay oo isu qurxinayso oo ay isla gaar noqonayaan oo gurigii isla deganaanayaan, ilaan waa tu uu soo ceshan karo. Markaa wixii zawjo ninkeeda uga bannaanaayoo dhan inay uga bannaan tahay ayay u arkaan. Maxaa ku haray markaa? Shaaficiyada iyagu halkii horay taagan yihin, tasixu bilqowli bilaa nisaaci, kaa aan la isku haysan iyay ku hadheen. Waxan dambe oo dhan waxay leeyihiin waxba kama jirayaan, xataa walow biniyati alirtijaac haddii ay xataa tahay inuu soo ceshanayo. Jimaac baanu samayn karin, kuma istimtaaci karo, lama khalwoon karo, ma eegi karo. Taxrumu calayhi taxriima almabtuuta ayay Shaafici ka soo naqliyeen. Waxay xaaraan ka tahay sidii tii mabtuutada, waa tii saddexda loo dhammaystiray, siday xaaraan uga noqotay ayay rajciyadu xaaraan uga tahay intaanu soo ceshin. Marka khilaafka intaa lagu waxa dhalinaya gabadhan dee nikaaxeedii waxbaa kasii noqday oo dee sidiisii ma aha. Haddaba waxaan kasii noqday halkuu muxuu yahay baa la isku qabtay. Markaa Maalikiyadan iyo Xanaabiladani wax axkaamaba halkaa kamay ratibina, waxay yidhahdeen waa sidii zawjada uun. Laakiin waxaa keliya ka ratibmay waa inay annahaa jaariyatun ila albaynuuna, inay baa-ino noqoto ayay usii socotaaye, way sii jeedaa uune, laakiin wax axkaamtii iska bedelay ma jiraan bay leeyihin. Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna waxay yidhahdeen waxba isbedelay oo wa bucuulatuhunna axaqu biraddihina fii dalika in araaduu islaaxa, inay soo celiyaan. Xaggee lagu celinaya haddaanay meelba ka tegin oon waxbaba isbedelin? Halkee lagu celinayaa bay yidhahdeen. Dhaxalkii way leedahay, nafaqadii way leedahay, sakankii way leedahay, iilaagii waa laxaaqaya, dalaaqii waa laxaaqaya. Waxaan ay weyday ee lagu celinayaa waa maxay bay yidhahdeen. Dee meesha xalaalnimadii waxaan ahayn oo annagu aanu halkaa keen ma hayno buu yidhahda. Markaa gabadhan xalaal ma aha. Saas wabucuulatuhunna axaqu biraddihin, halka lagu celinayaa markaa ay ka tagtay waa xalaalnimadii, meel kaloo loo celiyaa meesha ma jirta buu yidhahda. Marka hadda tir Maalikiyada hadda maxaa lagu soo celinaya? Markaa Maalikiyada Shaaficiyadii isku qabanayaan, waxaa lagu soo celinayaa bificlin maca niya iyo bilqowl ayuu Maalik leeyahy. Shaaficina wuxuu leeyahy waa bilqowl. Wuxuu yidhi marka hadda imika qolyo wax badan baa iska dhaca. Qolyo maalin dhexdaas idin soo hadlay, malaha intoo uu furay ayuu haddana iska jimaacay iyagoo niyatu rujuuc iyo waxba toona aan niyoonin. Inay markaa arrintan dee dembi u tahay buu ka aaminsanaa. Sanawaad kadib baa lagu yidhi hadday arrintaasi dhacday waa xaaskaaga. De markaa kaasoo kale ictiqaadkiisii baan ku dhaqayna madhabkaa Shaafici, maadaama uu sidii Shaafici uu qabay u ictiqaadsanaa in meeshaa rujuucna aanu jirin waxbana aanay jirin ayuunbay noqonaysaa. Lakiin haddii inta dee aan intaan xukun dhicin hadduu qaadi Xambaliya u tago, waa laga yaaba oo dee usoo xukumo hadhow toole, dee markaa burin mayno. Lakin intaan waxba xaakim loo tegin ictiqaadkiisii waa inuu ku shaqeeyo. Wuxuu yidhi tasixu bilqowli bilaa nisaaci wa cinda Maalikin bilistimtaaci biniyati rajci, niyadaas waa inay jirto Maalikiyada agtooda. Walinucmaani, Nucmaan agtiisa ka Axmed Shaybaani weeyaane, biwad'ihaa ayuu ku xasilayaa walow biduuni niya weeyaan. Wa kullu daa waxaasoo dhan muxaramun lishaafici, Shaafici agtiisa xaaraan buu ka yahay, maadaama bilkalaami lam yuraajici, mar haddii aanu hadal ku soo ceshaninoo rajactuki aanu odhanin. Wa Maalikun xarama, Maaligna uu taxriiminaya waxaasoo dhan maa lam yusmici, inta aanu go'aansan rajcatahaa inuu soo ceshanayo, fa cindahaa lam yamnaci, markaasaanu diidaynin inuu markaa sameeyo. Waman tazawaj gayrahu id tajhalu rajcatahu fada nikaaxu yabtulu, wamaaliku saxaxahu in dakhala biha waqiila canhu saxa musjala. Gabadhii waa la soo ceshaday laakiin looma sheegin. Haddaba waman tazawaj, tatazawaj weeyaan taadii horaa go'de, tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu. Waman tazawaj ay tatazawaj, gabadha guursata hayrahu nin kale, id tajhalu iyadoo maadaama ay ka jaahil ahayd rajcatahu soo celinta uu soo celiyey, fada nikaaxu guurkan dambe yabtulu mid buraya weeye. Wamaalikun saxaxu, Maalik waa tasxiixiyey in dakhala biha haddii kii dambe uu la aqalgalay. Wa qiila waxaaba la yidhi canhu, Maalik waxaa laga soo guuriyey saxa musjala mutlaqan, ama ha la aqalgala kii dambe ama yaan la aqalgelin, kaa dambe nikaaxiisunba asaxay. Gabadhii aan uma sheegin wuu soo ceshaday, Markhaatiyana waa u samaystay, laakiin idii waxba u bushay. Waa xoogaa de waa la isku yarkacsan yaho, hoostan uu ka doonaya inaanay ka tegin, iyadiina waxba u bushay, waa soo celiyey, markhaatiyana wuu u sameeyey, way iska cidda baxday. Dee waaba lasoo hoostaaba khutaabtii ka timi, wuxuu ku war helay in caqdigii oo dhacay oo gabadhii la guursaday, waanigii ku soo ceshanay. Nikaaxaasi muxuu noqonaya marka markhaatiyadii si uu keeno? Dabcan markhaatiya la-aan la aqbali maayo, ilaan imika mar ciddadii dhammaatay weeyaano. Man malaka alinshaa malaka aliqraar waman laa falaa. Imika inshaau arajca suuragal maaha. Mar hadday inshaau rajca aanay suuragal ahayn, aliqraar birajcana lama aqbalayo. Marka maxaa ugu baahanaya? Markhaatiyo. Markhaatiyadiisina wuu keensaday, markhaatiyadiina waa oogay. Maxaa la yeelaya? Jamaahiirtu waxay leeyihiin nikaaxa dambe waa faasid, ma ansaxayo, waayo zawjo ayay ahayd, ninkeedii hore lagu celinay. Imaamu Maalik laba qowl buu leeyahay. Qowl waa ka Muwadaa ku qoran oo wuxuu leeyahay kaa dambe unbaa soconaya. Waqiila canhu saxa musjalatan. Muwadaa waaba siduu ku sheegay Cumar buu balagani can Cumar bin Khataab buu leeyahay in markaa waxa weeyaan kaa dambe nikaaxiisuna uu soconayo. Kadib buu leeyahay hada axsanu maa samictu, wixii aan maqlay ee qadiyad masaladan aan ka maqlay wixii ugu fiicnaa weeye. Taasuu markaa ku tegaya Muwadaa markuu oo maaragtay. Laakiin muctamadka madhabkiisu waxay leeyihin wuu ka noqday bay leeyihin, kastoo la isku haysto rujuuciisaasi. Way qaarkood leeyihin muwadiisa ilaa aakhiri cumri baa lagu dul akhriyay, kamanu bedelin, oo hadduu ka noqday wuu ka bedeli lahaa. Madhabkii markaa maalikiyadii waxaa u muctamada in qabla dukhuul iyo bacda dukhuul la kala saaray. Qabla dukhuul waa la fasakhayaa, kan kii horaanay ku noqonaysaa. Bacda dukhuul haddii ay tahayna nikaaxii waa la daynayaa. Markaa nadaa'irna way leedahay dee masaladii mafquudkii la xukumay, deetana xaaskiisii nin kale loo dhisay, ee haddana uu kii soo noqday, iyaduna sidan oo kale ayay markaa maalikiyadu ay ka qabaan. Waxaa lamida kii tii islaantay, islaantay ninkeeduna uu maqnaa, gaalnimay ku ogey, way cidda baxday, nin kale iska guursatay, kiibaa yimid wuxuu soo caddeeyey inuu horteed islaamayba, iyaduna waa sanoo kale. Wamaalikun saxaxahu in dakhala biha wa qiila canhu saxa musjala. Waman tabin, tii haddaba baa-ina ku noqota bicadadin tiro, cadow dalaqaadkii weeyaan, dalqaduhu tay u dhammaadeen, falaa tuxallu, taa lama xalaaleeyo, ilaa bisawjin gayrihi, nin kale oo ay guursato mooyaane, kaasoo bihaa dakhala la aqalgala, mugayiban xashafatan, isagoo markaa xubinkiisii qaybtii xashafadii ku maqnaysiinaya markaa xubinkeedii. Wawarada waxaa ka soo arooray can isaciidayni, laba saciid, kafaa an yacqida, inuu caqdu nikaax la sameeyo ayaa ku filan. Yani jimaac shardi ma aha. Waa Saciid ibn Musayib iyo Saciid ibni Jubayr ayaa waxaa laga sheegay jimaaca ku filan xataa tankixa baa laysku hayaa, xataa tankixa zawjan hayra. Tankixa macnaheedu waa maxay? Ma caqdigiiba mise waa wadcigii? Markaa qolyahan jumhuurku waxay leeyihiin waa caqdigii iyo wadcigii oo isla socda, oo xadiidkii xataa taduuqi cusayrata wayaduuqa cusayrataki ayay kusii adkaynayaan. Xanafiyaduna marka horeba tankixada waxa u asala bay yidhahdaan jimaaca, jumhuurkuna cagsiga yidhahda. Markaa Saciid ibn Musayib arrintani isaga way ka sugan tahay inuu yihi nikaaxaa ku filan, caqdigaa ku filan. Saciid ibn Mansuur iyo raggaasaa ka warinaya, Ibnulmundir iyo Ibnu Xasmi way ka sheegaya. Saciid ibnu Jubayr Xaawiga uunbaa ka soo naqliyey oo yihi waqaala Saciid ibnu Musayib wa Saciid ibnu Jubayr, saasay yihahdeen buu yidhi. Ibnulmundir wuxuu leeyahay cid ku waafaqday Saciid ibnu Musayib qowlkiisa ma ogi. Wuxuu yidhi washturita alinzaalu cinda alxasani, Xasanulbasri agtiisa shardi waxaa laga dhigay inzaal, yani ninkii markaa biyo ka yimaadaan oo jimaac keliya, ilaaj keliya kuma filla buu leeyay. Warudda qowlkaa Xasanulbasri raxmatullahi caleyh waa la celiyey. Fasharcu cala almaadi buniya, sharciga dee ilaajka unbaa axkaamtu ay ka ratibantaa ee inzaalka kama ratibanto. Hadday noqoto ninku wuxuu muxsan ku noqonayey, gabadhu ay muxsano ku noqonaysay, sidoo kale qusligu uu ka waajibayey, waxyaalahaasoo dhan ilaajkaa ku filaa. Markaa tanna waa sidii oo kale. Wa shartuhu, haddaba shardi waxa u ah sixatu caqdi, nikaaxu inuu asaxay, oo haddii markaa nikaaxu uu faasid yahay ma asaxayo. Xataa tankixa zawjan hayrahu, nikaaxa shareecadu ay ka hadlaysaa waa nikaaxii saxiixa ah. Wa nukira, waa la diiday shardiga calaa qadiimi Shaaficiyi, Shaafici qadiimkiisa marka lagu socdo oo famactubira lama shardiin, oo Shaafici baa qowl qadiima lahoo kol haddii nikaaxii faasidka ahaa.
Xaggii axkaamta aynu nikaaxii saxiixa ah siinayno, xaggii nasabkii iyo xadkii oo aan jiraynin iyo meherkii oo ka waajibaya iyo aynu markaa axkaamtaa sii yeelaynay, kana axkaamtii aynu yeelay waleedo magacii nikaax wuu wataa buui. Wa wad'uhaa fii naxwi xaydin xallala. Wa wad'uhaa, gabadhii in la jimaaco, fii naxwi xaydin, iyadoo markaa dhiiggii caadada le oo kale iyo dee nifaaskii wixii lamidka ahaa ayaa xallala, xalaalaynaya. Oo ninkeedii cusbaaye guursaday haddii iyadii oo dhiiggiila uu u tago, jimaacii u dhacay sawma, kadibna uu kaba dhinto ama uu dee furaba, kii hore ma u xalaaloobaysaa oo wadcigan xaaraanta i ma xalaalaynaya? Haabay leeyihiin Shaaficiye iyo Xanafiye. Maxaa yeelay de waa waun min zawj xataa tankixa zawjan hayr, waa waun min zawj. Taxriimku waa maarata biamrin aakhare, ma aha in maxalku aanu meeshii uu ku istimtaaci lahaa ee u banaanayd aanu ahayn, ma aha bay leeyihiin. Wamaaliku walxambaliyu ahmala. Maalik iyo Xambaligii iyagu way ihmaalinayaan maarata jimaaca noocaasa oo xukunkama ratibayaan maadaama uu xaaraan yahay. Markaa jimaacii waxay ka rabaan jimaac kaamil ah, sida nikaaxiba looga rabo nikaax kaamila. Xaggii zawjka ayuu haddana Maalik kamaalkii ka raadiyeyo: ligayri Maalikin kafaa sabiyu muraahiqun wa miluhu dhimiyu. Kafaa sabiyu, waxaa ku filan qof aan qaangaadhin oo muraahiqun, muraahiq ade ilma yar waxba jimaaci kari maaye, qof muraahiq ah oo de waa nin weyn oo inan dee dooba wey, 10 jir, 11 jir, 12 jir, oo maaragtay dee jimaacii fahmayo oo wax jimaacaya, laakiin aan qaangaar ahayn, kaasi kii hore ma u xalaalaynaya? Cinda aljumhuur haa, xataa tankixa zawjan hayra wuu soo gelaya. Maalikiyadu kamaalkii jimaaca ay ka raadinayeen ee nikaaxna ay ka raadinayeen ayay zawjkana ka raadinayeen. Marka halka naqsi baa jira bay leeyihin. Kol haddii naqsigaasi uu jiro ma xalaalaynayo. Wa milu dhimiy, kii dhimiga ahna waa saas oo kale. Gaal baa guursaday, gabadhu gaalad bay ahayd, ahlu kitaab bay ahayd, kitaabiyad, saddexdii dalqadood baad ku furtay, saasaad ku kala dhammaateen. Deetana gaaladoodii mid kamida guursaday, haddana way soo kala dhammaadeen, adigiima kuu xalaaloobaysaa? Maalik wuxuu leey naqsi baa jira, ninkaasi waxa weeyaan nusqaan baa ku jirta, markaa ma xalaalaynayo. Wa shartu caqdin cindahu an yalzama wadaka fii naxwi lkhasi an taclama. Wa shartu caqdin cindahu, Imaam Maalik agtiisa shardi waxa uu caqdigii an yalzama, inuu caqdi laazima noqdo oo khiyaar aan ku jirin, ceebihii iyo waxyaalihii iyo waa inaanay meesha jirin. Haddii laakiin ceebihii ay jiraan oo weli maarata khiyaaru meesha ka furan yahay, nikaaxaasi ma dhammaystirna. Wadaka fii naxwi lkhasi an taclama. Ninkii markaa khasiga ah, maqsiga ahaa, maaragtay khasiyataynka laga jaray, malaa kuma inaan soo darin cuyoobihii, waa laysku khilaafsan yahay. Maaragtay khasigaasi gabadhii ma ku yeelanaysaa maarata khiyaar mise kuma yeelanayso? Maalikiyadu waxay qabaan inay ku yeelanayso, Shaaficiyaduna waa qowl, laakiin muctamad ma aha. Markaa khasigii haddii haddaba ninkan guursaday uu khasi yahay oo maaragtay khasiyataynka ay ka go-an yihiin, waxa caqdigiisi muxuu ku laazimayaa? Wadaaka shardigan wuxuu ku xasilaya, luzuumkii uu ku imanaya fii naxwi alkhasi an taclama, inay ogsoon tahay. Yani waxay guursatay ninkan iyadoo og inuu khasi yahay, markaasay sidii ku guursatay. Marka waa caqdiguu laazimaya, khiyaar ma yeelanayso, iyadaa ku raalli noqotay, markaa kaasi waa ku filan yahay, saasuu leeyay. Laakiin haddii aanay ogeyn, dee markay ogaato khiyaar baa furmaya, soo maaha? Kol haddii khiyaar furmayo, caqdigiisu markaa kuma filaanayo. Laa yahbutu lhadmu, masalatu lhadmi baa la yidhaha, hadmu alaqaat waxa la yidhaha baa jira. Hadmu alaqaat waa duminta, burburinta dalqadihii. Ila ninkan saddex dalqood markay gabadhan usoo dhamaadeen ay ninkan kale soo guursatay, ninkan kale muxuu samaynayaa? Dalqadihii buu burburinaya. Marka waa hadmi bay yidhahdaan. Kadib markay keedii kusoo noqoto, maxay ugu soo noqonaysaa? Saddexdii dalqadood dhamaystiran bay ugu soo noqonaya, waa saddex cusub. Haddaba ka war, wuxuu yihi: laa yahbutu lhadmu, hadmiga iyo burburinta dalqaduhu ma sugnaato, idaa maa lam yubat talaaquha, haddaan la dhammaystirin dalqadaheeda. Wa cinda Nucmaanin habat, Nucmaan agtiisa wuu sugnaan karaa. Ninkii oo gabadhii dalqad ku furay ama laba dalqadood ku furay ayay sidaa ku tagtay, way cidda baxday, nin kaley guursatay, way soo kala dhammaadeen, keedii horey ku soo noqotay, imise dalqadood buu ku qabayaa iminka? Jumhuurku waxay leeyihin intii u dhinayd oo hadmiga shardigiisiibaa maqanoo in la dhammaystira marka hore ahayd. Markaa tiradii markii hore socotay iyadoo aan dhammaan ayuu ninkan kale soo galay, waxba kama tarayo. Waana sida saxaabadu ay fatwoodeen, fataawa saxaaba saasay isku wada raacday. Xanafiyadu Iyagu waxay ka eegeen arrin caqliya, waxay ninka saddex burburinay dee laba iyo xabad uma daahay. Markaa awood buu u lahaa inuu saddex dalqadood eber ka dhigo, markaa labadii iyo halkiina uu ka dhigayaa buu yidhi. Baabu alcidad, jamcu kasr lcayn wey, jamcu cidda. Sharط البناء لعدة الفراق بغير موت الزوج باتفاق، فحرة ثلاثة الأقراء عدتها واثنان للإماء، والظاهر لكلهن مكمل، وحامل لوضعها تؤجل، ومن خلت من حيضها للصغر أو يأسها فاحسب لها بالأشهر ثلاثة ونصفهن للإماء، ومالك كالظاهري تمم، والقرء طهرها وعند الحنبلي، والحنفي حيضة فلتكملي، من غاب عيضها لغير علة تجلس عاما ربعها للعدة، والشافعي قضى لها أن تحبس كالحنفي الدهر حتى تيأس، وعدة اليائس بعد تتبع، وعنه حبسها سنون أربع، ومستحاضة بلا تحير كذات حيض حالها لم تنكر، وحكم يائس لمن تحير، ومالك يقول عاما تنظر، وسبعة الأشهر للأحناف يفتى بها مع شدة اختلاف، وتهدم العدة رجعة فقط، والشافعي المس في قول شرط، ويهدم الطلاق في المحلى فلتبتدئ أخرى كما تجلى، إن عتقت رجعية تنتقل عدتها ومالك لا ينقل، وبائن لم تنتقل وذكر لشافعي نقلها وهجر، والمتوفى زوجها تؤجل لثلث عام ثم عشر تكمل، وشطرت لأمة لجله، والظاهر يتمها كما علم، وإن لغير علة لم تحض، وإن لغير علة لم تحض فمالك بمدة الحمل رضي، وذات حمل وضعها يكفيها، وعن علي لأبعد ننهيها، واستوجب الإسكان والإنفاق رجعية وحامل وفاقا، وأسكن البائن غير الحنبلي، وزادها النعمان إنفاقا ولي، وأجلت للوضع أم ولد حاملة منذ وفاة السيد، وحائل بحيضة والحنفي قال بأقرأ الحرائر تفي، ليائس أشهرها وأحمد كالشافعي قال شهرا تقعد، إمتاعها بعد الطلاق يندب، لمالك والظاهري يوجب، وأوجب النعمان وابن حنبل في ذات تفويض بها لم يدخل، والشافعي أوجبها ما لم تجد صداقها مشطرا في معتب. Alcidad waa jamcu cidda, saa sheegnay, waa ciddo, marka ciddadii dumarka weeye. Wuxuu yihi sharطulbinaa liciddati alfiraaqi bigayri mowti zawji biitifaaq. Wuxuu yidhi sharطulbinaa, shardiga aqalgalka ah ayaa liciddati lfiraaqi u sugnaaday, ciddadii kala tagga lagu kala tegayey, bigayri mowti zawji, wax aan ahayn ninkii oo geeriyooday, ninkii oo ka geeriyooday wixii aan ahayn ee ninkii xaaskiisii ay ku kala tagaanba, si ay markaa u ciddo tirsata maxay u baahan tahay? In dukhuul dhacay. Dee dukhuulka waxaa lamid ahoo halkan nadmiga aan lagu sheegin istidkhaalu maa'ihi, ilaa iminkana waaba tan qalabyada iyo waxyaalaha la keensaday. Haddii markaa istidkhaalkii uu dhaco oo ninka biyihiisii ay markaa xubinkeedii gaarhaan, markaana dee ciddadii waa loo baahanaya, dukhuul bayaanu dhicina, waayo maqsuud kii ciddadu dee laba maqsuud bay lahayd oo tacabudina way lahayd, maarata baraa'atu raxim iyo hawlahana way lahayd. Baraa'atu raximkii hadda waa loo baahan yahay. Marka haddaba haddii aan lalaba aqalgelin, ninka biyihiisi inaanay gabadha gaadhin oo la kala tago, ama khulci ha lagu kala tago, ama talaaq ha lagu kala tago, ama faskhi ha lagu kala tago, cidda ma jirayso. Haddii laakiin la isgaadhay oo jimaac dhacay ama wax la xukuna, si alla sidii loo kala tagaba ciddaa waajibaysa, ama khulci ha lagu kala tago, ama faskhi ha lagu kala tago, ama talaaq ha lagu kala tago, kol haddii aanay maaragta waxa weeyaan nikaaxu ansaxay oo nikaax ansaxa u ahaa, nikaaxii faasidkaa iska daa, nikaax ansaxa, kol haddii nikaax uu ahaa, caqdi saxiixa uu ahaa, maaragtay waxa weeyaan dukhuulkaasina u dhacay, ciddadii way waajibaysaa. Nikaaxii faasidka ahaa laftiisa jamaahiiru lfuqahaa sida ay qabaan wad'u shubhuu noqonayaayo ciddo dhammaystiran oo ciddadii nikaaxa caadiga ah oo kale ah, oo saddexdii aqraa haddii ay markaa dhiiggii leedahay arrimihii wixii oo dhan baa waajibay. Haddaba shartulbinaa'i, shardiga aqalgalka ayaa liciddatilfiraaqi, ciddatulfiraaqi u sugnaaday, ciddatulfiraaqi firaaqi ku yimid bigayri mowti zawji, zawjku in aan dhintay waxaan ahayn. Ma haddii zawjku uu dhinto dee shardigani meesha uu ka baxaya, oo haddii ninkii uu dhinto ama ha lala aqalgala gabadha ama yaan lala aqalgelini, ciddadii markaa iyadu way waajibi biitifaaqi buu yidhi. Fa xuratun, haddaba xuradii alaaatu laqraa'i ciddatuha, ciddatuha alaaatu laqraa, ciddadeedu waa saddex qur'i, qur'iguna wuxuu noqonayo wuu inoo imanaya. Wathnaani lilimaai, laba qur'i ayaa addoomihiina dee loo tirinayaa, jumhuurku sidii bay u qaybinayaanoo kala barhkii bay ka dhigayaan.
Deetana saddexdii dee hal iyo barh, barhkii markaa wuxuu yahay la garan maayo, waa la dhamaystiray, laba qur'i baa laga dhigaya. Wاdaahiri likulihina mukmilu, daahirkuna asalkiisii buu taagan yahay in isku mid la yahay, markaa isaguna saddexdii buu u dhamaystiray. Wa xaamilun, tii markaa iyadu uurka lahayd, tu'ajalu liwadcihaa, waxaa loo dibdhigaya ilaa inta ay dee ka umulayso. Waman khalat min xaydihaa, tii haddaba dhiiggiina ka madhnaatay, in dhiigba lahay markaa yani waxa weeyaan dabcan xaamilna ma aha, xaamil ma aha, dhiigna ma laha, lisiqarin yaraan ay yar tahay daraaddeed, aw ya'siha, ama iyadoo yaa'is noqotayoo dee dhalmagoys maarata waxa weeyaan dhalmadays noqotay, faxsub lahaa bilashhuri alaaatan, taa waxaad u xisaabisaa ood bila ugu xisaabisaa saddex bilood u xisaabi. Wallaa maarata wallaa lam yaisna, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna weey. Labadaaba waa la isku daray, lam yaxidna waa ku yareeraa, yaisnana waa ku waaweyn, saddexdaasaa loo tirinay. Wa nisfahunna lilimaa, addoomihiina intaa barhkood u tiri, oo maxay noqonayaan? Bil iyo barh. Soo arki maysi, qolyaha qaarkood baa 2 bilood gaadhsiiyey, laakiin waxay muctamad ka dhigayaan shaaficiyada iyo waxa muctamada marka maalikiyada laga reebo soo socda, waxa uu muctamada bil iyo bar, waayo labadii bilood waa saddexdii bilood waa la qaybin karaya, bil iyo 15 cisho ayaa dee laga dhigi karaya. Wa Maalikun ka daahiriyi tamama, Maalik halkan sidii daahiriyada ayuu buuxiyey oo 3 bilood bay tirsanaysaa buu yidhi. Maxaa ku kalifay inuu buuxiyo? Waa qowl shaaficiyada laftooda ku jira oo waxaa kalifaya, waxay leeyihiin saddexdan bilood wax ka yar sida uurkii loo ogaado adag, inay uur leedahay ba inaan la ogaan baa laga yaaba. Dabeetana inagii oo nidhi bil iyo bar ha tirsato, markay bishii barkii tirsatay ee ay markaa ay xalaalooyin soo aragtay, ay markaa waxa weyaan iska guursatay, inuu uurba soo baxaa dhici karaysa. Markaa saddexda bilood halkan ha dhammaystirato, waa saasay yidhi. Qur'igii haddaba muxuu noqonaya? Wuxuu yihi walqur'u tuhruhaa wa cinda alxambali waalxanafiyi xaydatun. Maxaa qur'i la yidhaahdaa? Qur'i af carabiga duhrigana waa la yidhahdaa, muddada ay gabadhu daahirka tahay ee labada dhiiggaa udhaxaysa. Waxaa kaloo la yidhahdaa muddada uu dhiiggu socdo, intaba duhri waa la yidhahdaa, qur'i waa la yidhahdaa. Haddaba aayaddu walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru' tay ka hadlaysa, qur'igan la tirinaya waa kii. Markaa qolana waxay shaaficiyadii maalikiyadii waxay leeyihin waa adhaarta, waa duhriyaday tirsanaysa. Xanaabiladii iyo xanafiyaduna waxay leeyihiin waa xiyadka oo xaydooyinka ayay tirsanaysa. Marka khilaafkoodii muxuu noqonayaa? Xaydada saddexaad unbay isku qabanayaan, ma bilowgeeday ciddadu ku dhammaanaysaa mise dhammaadkeeda? Waa gabadhii markii iyadoo daahira la furay, shaaficiyadii maalikiyadii waxay leeyihin duhrigaa way tirinaysaa, xaydka xayd baa ku xigaya, way iska dhaafaysaa, duhriga ku xigay tirinaysa, isagana xayd baa ku xigaya, way iska dhaafaysaa, duhriga ku xigee kii lagu furay saddex ku ah ayay isagana tirsanaysaa. Kaasi markuu dhammaado dhiigga ugu horreeya ay hesho, dhiiggii saddexaad markuu saa u bilaabo, way xalaalowday. Xanafiyadii iyo xanaabiladiina maxay leeyihiin? Bayre inta dhiiggaasi socdana ciddadii bay ka mid tahayo, quriga ayaa wuxuu yahay xaydkii buu yahay. Markaa iyadoo daahira la furay weli ciddadii may bilaabmin. Ciddadii waxay ka bilaabsa marka ugu horreysay dhiigga hesho. Dhiiggii markay hesho ayaa kow ah. Haddana mar labaad markay hesho waa laba, mar saddexaad markay hesho waa kii saddexaad, ha dhamaysato. Markuu kaasi dhammaado oo duhrigii afraad uu bilaabmo, markaasaa ciddadeedii ay dhammaatay. Ixtijaajaadkooda iyo howlahooduna way badantay. Qolyahani waxyaalahay xujaysanayaan waxa ugu horeeya fatalliquuhunna liciddatihinna, gabadhiina duhri ha lagu furaa la yidhi. Haddii xaydka un ay ka bilaabmayso ciddadu, tatalliquuhunna liciddatihinna ay libtidaai ciddatihinna, sida maarata waxa weyaan tafaasiirtuba ay tahay, ciddadeeda bilowgeeda u fura. Marka in duhrigii haddaan la tirinaynin, dee ciddada waxay ahaan lahayd in layna yidhaahdo marka xaydku saa uga yimaado fura, markaasa ciddadu ay tahay. Qolyahan kalena aathaar saxaabo iyo ijlisi qadra maa kaanat imkuthi aw imkuthi qadra maa kaanat taxbisuki aqraa'uki, halkaas waa xaydkii biitifaaq, si kale looma fasiri karo intii maarata uu ku xabisi jiray qur'igaagu. Qolyahan kale haddana dhinac kale ka soo wareegana waxay yidhahdeen qur'igu markuu bimacna tuhri yahayna quru' baa lagu jamciya, markuu bimacna alxayd yahayna aqra' baa lagu jamciya. Marka ixtijaajaad aada u dheer ayay leeyihiin. Waa masale markaa xaggii ishtiraagii lafdiga ka timid. Man qaaba xayduhaa ligayri cilati tajlisu caaman rubcuhaa lilciddati. Man qaaba xayduhaa, gabadhii haddaba dhiiggeedii la waayo, Oo uu maaragtay maqnaado ligayri cilatin, ligayri cilatin macruufa weeyaan. Dee kolley wuxuun baa la tegay, laakiin cilad aynu garanayna iyadoo jira. Cilad aynu garanayna maxay noqon kartaa? Inay ilmo nuujinayso. Hadday ilmo nuujinayso waa la ogyahay radaacaas ayaa dhiiggii kaxeeyey, waa wax la fahmi kara kaas. Laakiin gabadh markaa cilooyinkii dhiig u tegi jiray ee la yaqaan, xaamiladiibuu ka tegi jiray, maarata murdicdiibuu ka tegi jiray, kuwii noocaa ahayd iyadoo aan ahayn ayaa dhiiggeedii la waayey. Haddaba taasi tajlisu caaman, sanad bay fadhiyaysaa. Rubcuhaa lilciddati, rubuc ka mida sanadkaa ayaa ciddo ah. Marka macnaheedu waa maxay? 9 bilood oo hubsasho ah bay horta gelaysa. Sagaalkaa bilood markay dhammaadaan oo haalibu muddatilxamli ahaa, markii markaa uur ku soo bixi waayo ayaa waxaa la leeyahay haddaba iminkaa la xukumay calooshaadu inay maran tahaye, ciddadii 3da bilood ahayd ee yaa'iska iyo sakiiradu kuwii bilaxaydka ahaa ay tirsan jireen tirso. Deetana saasuu markaa 12kii bilood ay de ugu go'ayaan. Man qaaba xayduhaa ligayri cilati tajlisu caaman. Markaa tii laakiin licila ay u maqnayd, murdic weeyaan, iyadoo murdica abuu furay, dee waa caadi, alaaatu quru'i bay tirsanaysa. Maxay sugi? Haddii sanad ba ay heli weydo waa caadi, ciddadii weli way ku jirta. Markii ay ka koowaad hesho unbaa kow ah, intaasoo dhan isagu soo ceshan karaya haddii markaa dee wax u harsanaayeen. Wuxuu yihi man qaaba xayduhaa ligayri cilati tajlisu caaman bay fadhiyaysaa, rubcuhaa lilciddati, rubceed baa ciddadii. Washaafici qadaa lahaa an tuxbasa. Shaafici wuxuu xukumayaa gabadhani in la xabiso. In la xabiso maxaa laga wadaa? Yani inay fadhido, ciddo un ku jirto. Kal xanafiy, xanafigii buu la mid yahay. Addahra, weligeed way fadhiyaysaa, xataa tayasa, ilaa iyo ay gaarayso sinulyasi. Sinulyasi oo ka bilaabmaa waxay rajaxayaan 62. Marka 62 markay da-deedu gaadho intaa way fadhiyaysaa. Kadibna weliba haltan halkaa laguma sii daynine, waciddatulyaa'isi bacdu tatbacu, ciddadii haddana yaa'iska oo 3da bilood ahayd ayaa xagga dambe ka sii raacaysa. Waxaa la leeyahay markaa iminkaa waxaa la xukumay inaad yaa'is tahay, xukunkunbaa u dhacaya. Markaa xukunkii markuu u dhacna waxaa leeyahay deetana ciddadii yaa'iska tirso. Waay xanafiye iyo shaaficiya halkaa la maray gabadhaas. Qolyaha kalena waxay yidhahdeen waa iska fadhiyaysaayo. Qolyihii markaa dee ay saxaabada qaarkood fatwoodeen 4 sano ay fadhiyayaan iyo maaragtay waxa weeyaan tan lafteeda fataawaha qaarkood saxaabadii laga soo guuriyey iyo waxyaalahaas eegeen. Marka waxay yidhahdeen muddada intaa lama sugi karo, way adag tahay. 30 jir baa maaragtay waxa weeyaan lagu furay ama 25 jir, dhiiggiina way weyday. Ilaa 62 intaad ka jirayso maad ka gaadhaysa iska fadhi, waa xaraj. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Xaggaasay qolyahaas ay la marayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin dee waxa weeyaan leena kitaabka Ilahay sunnada nabiga wax ka qaadanayn, iyagiina waxayna yidhahdeen gabadhu ama saasay noqotay ama taasay noqotay ama taasay noqotay. Tani waa daatu aqraa, gabadh dhiigga heli jirtay bay ahayd. Kol hadday dhiigga heli jirtay waxaan iminka qaadayna ma garanayno, dee way sugi ilaa iyo inta ama dhiiggii helayso ama de ay yaa'iskii noqonayso. Yaa'is ma aha oo sinigeedii mabay gaadhin, sakiiro aan weli xaydina maaha. Dabcan haddii gabadha dhiiggu uu ka tago, yani yaraanteediiba haddaanay dhiig helin, way jiraan dumarka qaarkoodoo maalan ay odhanayaan xaantaadu mabay qaangaarin oo jirkaagaa kala koray iyo wax noocaasa oo aan dhiiguba ka iman baa jira. Taasi 20 jirba ha noqoto, 30 jir ha noqoto, kol haddaan dhiigba weligeed ka iman, wallaa in lam yaxidna un bay la xukun tahay oo iyadu waa saddexdii biloodu. Laakiin tan dhiigga heli jirtay wey tan laga hadlaya, tan dhiigga soo heli jirtay ee deetana halka dhexe ku weydey weeyaan. Marka waxay leeyihin xaggii qolahaana inoogumay biirin, kuwana inoogumay biirin, dee kitaabkii Ilahay wax kale annaga uguma hayno. Wuxuu yidhi waciddatulyaa'isi baa bacdu tatbacu, xagga dambe ka sii raaci. Wa canhu, waxaa kale oo Shaafici laga soo guuriyey xabsuhaa sinuuna arbacu, muddada la xabisayaa waa 4 sannadood. Intii laga soo guuriyey saxaabada qaarkood mafquudka, zawjatulmafquudka iyo waxyaalahaas, afartii sannadood ha sugto. Haddii markaa afartii sannadood ay dhiiggii weydo, markaa deetana markaa saddexdii bilood ha tirsato. Wuxuu yidhi wamustaxaadatun bilaa taxayuri kadaati xaydin xaaluhaa lam tunkari. Wuxuu yidhi wamustaxaadatun, gabadhii dhabar furanku ku dhacay ee dhiigguuni ka socday ee la dalaaqay, maxay tirsan iyadu? Dhiiggii ma istaagayeen. Laba u kala qaado, bilaa taxayurin, tii bilaa taxayurka ahayd ee wax kala garanaysay waqtiga xaydkeeda iyo waqtiga duhrigeeda u kala soocnaayee, kadaati xaydin xaaluhaa lam tunkari, waxay la mid tahay mid dhiiggii caadada helayso aan xaaladeeda la inkirinoo xaaladeedu ay dabiici tahay oo aan xanuunbahaynin ayuunbay dee la mid tahay oo dee wixii la tirsanayay uunbay ilan duhrigeedi iyo xaydkeedii baa kala soocan. Dee markaa iyadu sidii hore alaaatu quru'i ayay tirsanaysaa.
Ama xaydka ha tirisa ama duhriga ha tirise. Wa xukmu yaa'isin liman taxayaru tataxayaru wey oo taadi wax ka go-an. Wa xukmu yaa'isin, yaa'is xukunkeed ayaa liman mid u sugnaanaysa taxayaru tataxayaru, tii mutaxayirada ahayd aan waxba kala soocnay, kala soocay, in kala garanayn dhiig iyo duhri kala garanayn, caadiya duhri kala garanaynin, taasi xukunkii mustaxaa, xukunkii yaa'iska oo 3da bilood ahayd ayay tirsanaysaa. Marka halkan waa fududeeyeen, maca Shaaficiyada waa fududeeyeen oo mutaxayirada aada u dhibi jiray way fududeeyeen. Halkan waxay yidhaahdeen dee waxaynu ognahay sida caadigaa bil kastaba in xayd ku dhex jiro, markaa kol hadday sidaa tahay saddexdii bilood way ku filayin bay yidhahdeen. Wa Maalikun yaquulu caamun tundaru. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay waxaaba laga yaabaa inaan dhiiggiiba helin, waxaana uu dhabar furan iska yahay, uurba inuu soo baxaa dhici karta, sanad baa la daynayaa buu leeyahay. Sidii tii halkaa uu soo yidhi man qaaba xayduhaa ligayri cilatin tajlisu caaman uu soo yidhi oo kale ayuu halkana yidhi tajlisu caaman. Wa sabcatu lashhuri lilaxnaafi yuftaa biha mac shiddati ikhtilaafi. Wa sabcatu lashhuri, 7da bilood, lilaxnaafi axnaaftiiba u sugnaatayoo yuftaa bihaa waa lagu fadwoodaa mac shiddati ikhtilaafi, iyadoo ikhtilaaf daran oo xanafiyada dhexdooda ka jiro, laakiin inta muftaabihiga noqotay Alkamaal ibn Alhumaam fatxiga uu ku sheegay, qolyahan kalena ay soo qaateen Ibnu Caabidiin iyo keyrkiiba, waa 7daa bilood bay tirsanaysaa oo duhrigii bay 2 bilood ka soo qaadeen, xaydkiina akharul xayd oo iyaga 10 maaragtay u ahaa, deetana saddex dhiig waa bil iyo saddex duhri oo iyaguna 6 bilood noqonaya, 7daa bilood bay tirsanaysaa. Watahdimu lciddata rajcatun faqad washaaficiyu lmasa fii qowlisha. Watahdimu lciddata, ciddada waxa burburisa oo meesha ka saarta rajcatun soo ceshi faqad keli ah oo aan wax kaleba la soconin. Waan ku soo ceshay hadduu idhaahdo ciddadii way baaba'day. Waan ku furay waa dana ka dabageeyey, ciddo cusub baa bilaabmaysa. Washaaficiyu lmasa fii qowlin sharad. Shaafici taabasho, yani waa jimaac, ayuu qowl waa qadiimi uu ku shardiyey oo waan ku soo ceshaday markuu yidhaahdo masaasay ciddadii ku dhammaatay rajciyadu, oo hadduu furiin cusub la yimaado ciddo cusub bay bilaabaysaa, mise ilaa uu jimaaco ciddadii ma burayso? Haddii intuu soo ceshado isagoon jimaacin uu dalqad kale ka dabageeyo ciddadii hore unbaa sii soconaysa ayaa markaa laysku hayaa. Jumhuurku markaa waxay leeyihiin kol haddii rajca ay meesha timid, nikaaxii hore ee jimaacu uu ka dhacay unbay ku noqotay, ilan jimaac cusub ma aha, nikaax cusub maaha bay leeyihiin. Waxaana nikaax cusub ma aha oo jimaac u baahan, dukhuul uma baahan, markaa ciddadii hore maaha, tu cusub baa bilaabmaysa. Qowlkan qadiimka Shaafici soo ceshigii waa tan la isku hayo, waa tan ma'khadkiisu hal irajcatu fi xukmi alibtidaa aw fi xukmi alistidaama, waa ma'khad ay axkaam dhowray ka ratibanto. Ma sidii istidaamadaa loola dhaqmaya mise sidii ibtidaaga? Oo haddii gabadhan inta ciddadeedu ay dhammaato uu soo guursan lahaa oo isagoon jimaacin uu furi lahaa, ciddo mabay lahaateen dee, ilan wuxuu noqonayaa nikaaxun laa dukhuula fiihi buu noqonaya, nikaax bilaa dukhuul uu noqonaya. Laakiin hadda tan ishkaalka jira waa maxay? Ciddadeedii way socotay, waa la soo celiyey, nikaaxii horun bay kusoo noqotay, nikaax cusub maaha. Nikaaxa horena dee dukhuul baa ka jiray. Markaa fi alaaqan dambe wuxuu dhacayaa waa alaaqun fii nikaaxin madkhuulin biha fiihi, markaa ciddo cusub ayay bilaabaysa, saasay jumhuur ku leeyihin. Tii baa ka duwan markaa aada ogeyda mukhtalicada ahayd ee baa-inka ahayd, haddii ciddada dhexdeedii uu soo guursado oo haddana isagii oon jimaacin uu furo, taasi ciddadii khulciguunbay wadaysa, waayo dalaaqan dambe dee nikaaxii hore maaha, waa nikaax cusub, nikaaxan cusubna jimaac male. Marka wax alla wax isaga ciddo oo ka ratimaysaa ma jirto. Ciddadii hore hadday wax ka dhiman yihiin unbay dhammaystiri, haddaan waxba ka dhinayna dee marka waxa weeyaan xalaal baabay iska noqonaysa. Wuxuu yidhi watahdimu lciddata rajcatun faqad washaaficiyu lmasa fii qowlin sharad. Taabasho ayuu yani maska marka jimac baa laga wadaa, fii qowlin sharad ayuu qowl markaa ku shardiyey. Wayahdimu alaaqu fi lmuxalla, wa fi lmuxalla muxallihi waxaa ku qoran yahdimu alaaqu, alaaqa laftiisa ayaa ciddadii hore burburiyey, oo intuu furay oo ciddadii ay ku jirtay ayuu haddana dalqad kale ka dabageeyey. Markay duhrigii hore u dhammaaday maalan oo duhrigii labaad ku jirto buu dalqad kale ka dabageeyey, saddex cusub bay bilaabaysaa buu leeyay. Xaguu ka keenayaa? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Muallaqaat maashu alaaqay ku xidhan tahay buu leeyay.
Markaa dalqadaa dambe ee dhacday unbaad kulba ka sii bilaabaysa. Isagu saasuu leeyahay, laakiin jamaahiirtu waa ku diidan yihiin arrintaasi. Isagu markaa muxuu leeyahay? Faltabtadi ukhraa, mid cusub ha bilowdo, kamaa tajalla, sida muuqatay. In cataqat rajciyatu tantaqilu ciddatuha wamaalikun laa yanqul. In cataqad, hadday xor noqoto, rajciyatu, mid rajciye tantaqilu ciddatuhaa, ciddadeedu way gudbaysaa oo tii xaraa'irta ayay u gudbaysaa. Iyadoo ciddadii addoomaha tirsanaysa baa la xoreeyey, ciddadii xaraa'irtay tirsanaysaa waay. Wamaalikun laa yanqul, Imaam Maalik isagu ma naqlinayo, wuxuu le inteedii hor bay dhammaysanaysaa, ilan faa'iido kalunbaa usoo kordhay oo cid kalunbaa soo kordhay, laakiin ninkani wixii uu ku lahaa waxa weeyaan waa uun halkiisi. Markaa dee Maalik agtiisa dee waxay nafci yeelanaysaa wixii aan 3da bilood, ilan 3da bilood addoonta iyo isugu mid bay ahaayeen, addoonta iyo isugu mid bay u ahaayeen iyo xuradu, laakiin waa wixii kale, quruud iyo waxyaalahaas wey. Wuxuu yidhi wabaa-inu lam tantaqil. Hadalkaa aan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa rajciyadii weeyaan. Amaa tii baa-inada ahayd lam tantaqil liannahu laa sultata lizawji caleyha, wax sulto uu kuleeyahay ma jiro, nikaaxaasi wuu dhammaaday. Maaragtay waxa weeyaan intii ay tirsanayso bay tirsanaysaa iyadu, wax markaa intiqaalo ay samaynaysaa ma jirto, rajciyada unbaa gudubta. Waxaa la mid a oo nadmigu aanu sheeginoo muhim ah, iyadoo rajciye ah hadduu ninkeeda dhinto oo ciddadii rajciyada ku jirta, hadduu ninkeedii dhinto, halkaa iyada way isla ogol yihiin in ay u gudbayso ciddadii wafaadka, way ka gudbaysaa ciddadii alaaqa, way ka gudbaysaayo waxay u gudbaysaa ciddadii wafaadka oo 4tii bilood iyo 10kii habeen ayay halkaa ka bilaabanaysaa. Taa iyada way isla ogol. Laakiin hadday baa-ino tahay dee markaa ma gudbayso. Alaaq baa-in iyadoo ku jirta ayuu ninkii dhintay, calaaqa iskuma laha. Halkanna wuxuu ku yihi wabaa-inu lam tantaqil, tii xorowday baa-inka ahayd ma gudbayso. Wadukira lishaaficiyi naqluhaa, qowl baa jira markaa shaaficiyada ay soo sheegaanoo shaafici u sheegaanoo in tan lafteeda, baa-inada lafteeda la rarayo oo maarata ciddadaa cusub ee soo kordhay ama hawshaa cusub ee soo kordhay ay ta'hiir ku yeelanayso, laakiin wahujira, qowlkaasi mid laga haajiray weeyaan. Walmutawafaa zawjuhaa tu'ajalu, halkan wuxuu ka gelay markaa ciddatu wafaadka. Intaa hore dhan maxay ahayd? Ciddat lmufaaraqati fi lxayaa baa la yidhaha, tii nolosha lagu kala tegey. Walmutawafaa zawjuhaa, tii ninkeeda laga oofsaday, tu'ajalu, waxaa loo muddeeyaa lihulthi caamin, sanad thuluski, waa 4 bilood, uma cashirin, haddana 10 maalmood oo ama 10 habeenoo takmulu dhammaystirmaysa. Marka waa 4 bilood iyo 10 cisho. Wa shudirat liamatin, addoontii waa loo kala qaybinaya, 2 bilood iyo 10 cisho noqonaysa, lijullihim, culamada badankoodu say qabaan. Wadaahiri yutimuhaa kamaa culim, daahir waa dhamaystirayaa sidii la soo ogaaday dee waa asalkiisi. Wain ligayri cilatin lam taxidi famaalikun bimuddati alxamli radi. Wain haddii lam taxid, gabadhu ay markaa dhiiggii u heli weydo, mutawafaa canhaagii weeyaan, ila tii kale waan ka soo baxnay, imka mutawafaa canhiga baan ka hadlaynaa. Ligayri cilatin, cilal aan la garanayn, iyadoo markaa cila maarata wax xaydkeedii kaxeeyey aan la garanayn, murdicna aanay sanna aanay ahayn, baa dhiiggii ay iska weyday. 4tii bilood iyo 10kii habeen way dhammaysatay, dhiigna iskumay arag. Famaalikun bimuddati alxamli rad, Maalik wuxuu leeyahay sidaa ku joogsan mayso, waxaa dhici karta uur qarsooni inuu jiro, ila hadday xaamil ahaan lahayd biwadci alxamli bay tirsan lahayd, soo ma? Marka muxuu leeyahay? Famaalikun, Maalik radiya, wuxuu ku raali noqday bimuddati alxamli oo imise ahayd? Dee 9kii bilood, sagaalka ha dhamaysu le, sagaalka ha dhamayso. Laakiin haddii dhiiggii helayso, khalaas. Wadaatu xamlin, laakiin jumhuurkii kale waxay leeyihiin kol haddaan waxba ka muuqanin, 4 bilood iyo 10 habeen wax waa lagu ogaadaa, haddii wax alla wax calaamadoo ka muuqataa aanay jirin, dhiig bayaanay arkine, ciddadeedii way dhammaatay. Allahuma haddii irtiyaab uu yimaado, irtiyaab waa shaki, hadduu yimaado oo caloosha ay ka shakisan tahay, marka way u diidayaan, waxay eegayaan irtiyaabku goormuu yimi, fii athnaa'i alcidda mise bacda alcidda. Haddii bacda alcidda uu yimid, shaaficiyadu waxay leeyihin waa karaaha un bay guursataa, xaaraan kama aha, waayo ciddadii way dhammaatay, khalaas. Laakiin fii athnaa'i alcidda haddii shakigu uu ku yimaado, way xarimayaan inay guursato. Marka 4tii bilood 10kii cisho u dhamaadaan, mar haddii weli shakigii uu sii socdo, waxay ka shakisan tahay ciddadeedii bayna dhammaatay. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, ciddadii ay ku jirtay in weli ku jirto iyo dee asalku yahay. Wuxuu yidhi wadaatu xamlin, tii markaa uurka lahay oo wadcuhaa, taa wuxuu yidhi wadcuhaa, inay markaa ilmihii ay umusho ayaa yakfiiha ku filan. Isla habeenkaaba hadday umusho uu dhintay, saasay markaa xalaal ku noqotay. Wa can Cali liabcadin nunhiiha, Cali bni Abi Taalib waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi nunhiiha, yani nuusilha, waxaynu gaadhsiinaynaa liabcad, abcad lajalayn, oo aayaddan Waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Wafaadkii bay ka hadashay, kumay qaydin xaamil iyo hayru xaamil. Aayaddan kale ee wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunana muallaqaat bay ka hadlaysay. Waa suuratu alaaq weeyaanbe, muallaqadii xaamilka ahayd iyay ka hadashay iyaduna. Marka siyaaqaa mulaqa ah, lafdigu laakiin waa caam. Waulaatu laxmaal lafdigu waa caam, laakiin siyaaqa aayaadku ay ka hadlayeen ayaa alaaqa. Marka ma dhici karaysaa in la yidhaahdo tani alaaqunbay khaas ku tahay, wafaadkana waxa weeyaan waa halkaa aayaddeedu xaamil iyo hayru xaamilba suuratulbaqara ayaa laga qaadanaya? Maya, laba un baa la maray maslay. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen halkana way soo geli karaysaa, halkana way soo geli karaysaa, abcad lajalayn, kolba tii durugsan ha qaadato, ilan waa laba aayadood oo labadiiba ay lafdigeedii soo gelayso, markaa ixtiyaadka ha qaadato. Laakiin jamaahiirtu aayaddan suuratu alaaq ayay ku takhsiisiyeen aayadda suurat lbaqara. Mid kastaaba waa caamatu min wajhin, khaasatu min wajhin weeyaan. Laakiin de xadiidkii gabadhii Subaycat Alaslamiya ayaa faysal noqday oo arrinta kala saaray. Wuxuu yidhi can Cali waxaan ka warinayay saxaabada qaar kaleba, liabcadin munhiha, waxaan gaadhsiinaynaa abcad lajalayn. Halkana waxaa markaa looga hadlaya haddaba xuquuqdii gabadhu markay nafaqada, markay ciddada ku jirto, maxay xuquuq leedahay. Wastawjaba aliskaana walinfaaqa rajciyatu. Wastawjaba aliskaana, hoy waxaa yeelanaya in la dejiyo, walinfaaqa la nafaqeeyo, rajciyatu baa yeelanaysa iyadu nafaqadeedii iyo sakankiiba sidiiba ugu soconayaan, hadal kuma jiro. Waxaamilun, tii uurka lahayd, yaani rajciyaba ahaanine, iyaduna labaduba waa u soconayaan wifaaqan, hadal la'aan. Waayo askinuuhuna inta la yidhi dejiya ayaa haddana la yidhi wain kuna ulaati xamlin fa anfiquu calayhin. Tan kalena xukmu zawjaad bay ahayd, halkaa markaa muran kama taagna. Wa askana albaa'ina hayrulxambali, baa'inkii aan xaamilka ahayn baa laga hadlaya, ilaan xaamilka waa laga soo hadlaya. Baa'inadii aan xaamilka ahayn waxa sugna siiyey wixii aan xambali ahayn. Wazaadaha Nucmaanu infaaqan weliya, Nucmaan wuxuu weliba u raaciyey infaaq u raacaya weliya, tabica weeyaan, u raacaya iskaankii. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy baa'inada lafteedu labadiiba way leedahay. Axmedna muxuu leeyahay labada midna male. Shaaficiyadii iyo maalikiyadiina iskaankay leedahay, infaaq ma laha buu. Waxaana markaa khilaafka dhaliyey askinuuhunna waa si guud, min xaysu sakantum, dumarkii dee laga tegay baa la sheegay, la furay baa laga hadlaya, lagama hadal ma xaamil baa, ma hayru xaamil baa, ma rajciya, ma hayr rajciya. Askinuuhunna baa si guud loo yiri. Xadiidkii Faatima binti Qays baa isaguna yimidoo ay leedahay lam yajcal li rasuulillaahi sukna walaa nafaqata, sukna iyo nafaqa toona ima siinin. Axmed markaa xadiidkiibuu qaatay, aayaddiina oo ku takhsiisiyey. Xanafiyadu askinuhunada way qaateen, infaaqiina way u raaceen. Kol haddii sakankii ay yeelatay, nafaqana way leedahay buu yidhahda, oo in xuquuqdeeda ay weli sii jirto ayay sheegaysaa. Shaaficiyadii maalikiyadu way kala qaadeen, askinuhunada aayadday ka qaadeen, xadiidka Faatima binti Qaysna way ka joogsadeen, sidii Cumarba uu uga joogsaday, uu yidhi laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri an nasiyat am xafidat. Weliba waxay kusii cileeyeen gabadhan xadiidkeeda Saciid ibn Musayib oo yidhi tilka imra'atun fatanat innaas. Nebigu wuxuu ugu diiday suknaha waxay ahayd dadkiibay isku xumaadeen jaarkooda, deetana saasaa meesha looga soo kaxeeyey. May ahayn arrintu in aanay sukno lahayn, may ahayn iyada u fahantay markii lasoo kaxeeyey unbay u fahantay in sukno iyo waxba toona aanay lahayn. Markaa walaa nafaqatata way qaateen, oo dee meeshii la doonay baa la dejiyay, hadday nafaqa leedahay waa loo soo qaadi lahaa, laakiin suknihii arrin kalaa looga kaxeeyey, maarata tan loogama kaxay. Sidoo kale aayadda way ka soo saareenoo wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhin. Halkaa mafhuumkii de xanafiyadu mafhuumkii baani qaadanay, laakiin jumhuurkii maxay leeyihin? Wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu baa leeyihin. Marka haddaanay ulaatu xamli ahayn, inaan nafaqa lahayn, aayadda iyaduna ka soo baxaysaa bay yidhahdeen. Marka kuwii askinuhunna lalahaa ayuunba haddana leeyihin wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu. Marka waxay arrin tusinaysaa askinuhunada baa'inadii inay ku jirtay bay yidhahdeen. Wa askana albaa'ina, baa'inadii waxaa sugnaha siiyey hayrulxambali, wixii aan xambali ahayn. Wazaadaha Nucmaanu, Nucmaan wuxuu u kordhiyey infaaqan buu u kordhiyey oo weli raacay. Wa ujilat lilwadci umu waladi, tii markaa umuwaladka ahayd iyada waa markaa istibraagii xaggii umuwaladkii arrimahaas marka laga hadlayo. Wa ujilat waxaa loo dibdhigayaa lilwadci, ila alwadci, ilaa inta ka umulayso umu waladin, mid markaa umuwaladoo sayidkii uu ka dhintay wey, xaamilatun, taasoo markaa xaamilo ahayd, mundu wafaati sayidi baa looga soo bilaabay, markii sayidkeedu uu geeriyooday dee wadci bay markaa istibraageedii uu noqonaya. Waxaailun.
Tii umuwaladkii markaa xaa'ilka ahayd iyadu bixaydatin baa lagu istibraynayaa, istibraageeda xaydo noqonaya. Hal mar markay dhiiggii hesho dee way xalaalowday, way guursan kartaa, ilan xorna way noqotay. Walxanafi, xanafigu qaala wuxuu yihi biaqraa'iri lxaraa'iri tafi, tafi waxay buuxinaysaa biaqraa'i lxaraa'iri, xaraa'irtu aqraadii ay tirsan jirtay oo kale. Oo wuxuu leeyahay gabadhan ilay way xorowday, marka istibraa maa waxay cidduu isu bedelaya, sidii qof dumaroo ninkeedii ka dhintay oo kale ayay umuwaladku ay noqonaysaayo, saddexdii bilood bay tirsanaysaa. Liyaa'isin ashhuruhaa, umuwaladkii yaa'iska ahayd iyadu dee bilaheedii caadiga ahaa ayay markaa tirsanaysaa. Wa Axmedu kashaaficiyi qaala shahran taqcud. Markaa saddexdii bilood bay tirsanaysaa wey xanafiyada iyo maalikiyada. Maalikiyadu marka horeba 3 bilood bay maca addoomaha u qarirayeen. Xanafiyaduna umuwaladka sidii xaraa'irta ayay dee ula dhaqmayeen, waad soo aragtay. Maxaa kuu saaray Axmed iyo Shaafici? Wa Axmedun Axmed ka Shaaficiyi, Shaafici xaalu lamid yahay, qaala wuxuu yidhi shahran taqcudu, bil keliya bay fadhiisanaysaaba. Oo waa maxay meesha? Dee waxa weeye waa istibraa, waxan ma aha ciddaba ma aha, waxaa la hubsanayaa uun caloosheedu baa la hubsanaya. Markaa xaydo tii dhiigga lahayd xaydo ayaa ku filayd, bedel xaydana hal bil baa aba yidhahda. Imtaacuhaa bacda alaaqi yundabu. Intana wuxuu kaga hadlayaa mutcadii gabadha la furay u waajibaysay. Imtaacuhaa in mutca la siiyo gabadhii bacda alaaqi markii la furay ayaa yundabu la sunneeyaa limaalikin, Maalik agtiisa. Waadaahiriyu yuujibu, daahiriguna waa waajib buu leeyahayba, gabadh kasta oo la furay waa u waajib. Maaligna gabadh kasta oo la furay waa u sunne waaye. Wa awjaba Nucmaanu wabnu Xambali, Abu Xaniife iyo Ibnu Xambal waxay u waajibiyeen mutcada fii daati tafwiidin, tii markaa mufawadada ahayd ee aan meher loo magacaabin oo bihaa lam yadkhuli aanu la aqalgelin, mufawado aan lala aqalgelin ayuunbaa mutcale bay yidhaahdeen. Washaafici awjabaha, Shaaficina wuu u waajibiyey mutcada maa lam tajid, haddii aanad arag, iyadoo aragna noqon kartaa, sadaaqahaa meherkeedii oo mushataran mushatar noqday fii mactumida sida la ictimaado. U fiirso, Maalikiyadu waxay leeyihiin mutcada gebigeeduba waa sunna, maxaa yeelay xaqan cala almuxsiniin baa Ilaahay, ixsaankuna waajib mu ahayn marka hore. Qolyaha kalena waxay leeyihiin ixsaanku qeyb waajibana wuu lahaa, qeyb sunnaana wuu lahaa. Marka amar baa meeshan lagu bixiyey, kol haddii amar lagu bixiyey ixsaanka inuu kii waajibka ahaa yahay ayaa markaa laga soo qaaday. Waayo, taasi waa taa. Haddaba yaale dumarkii yaa mutcale? Maalikiyadu waxay leeyihiin jamiicu lmutalaqaat, walilmutalaqaati, aayadda dambe suurat lbaqara, walilmutalaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin, saasay iyagu yidhahdeen. Daahiriyadiina waa ku waafaqsan yihiin cumuumkee, laakiin xaggii wujuubkay ku diidan yihiin. Qolyihii kale way kala qaadayaan dumarkii, waayo aayadaha suuratulbaqara dee meelaha qaarkood baa inta labadii aayadood isku xigay midna mutca lagu sheegay, midna nisfu sadaaq baa lagu sheegay, mutcana lama sheegin. Marka in la kala qaybinayo dumarkiiba meesha ka cad. Aayaddan dambe walilmutalaqaati mataacun bilmacruufna aayadaha hore ee siyaaqooda uu takhsiiska sheegayo baa lagu khasisayaa bay leeyihin. Qaabkii loo takhsiisinaya hadda waa isku yar khilaafeen. Xanafiyadii iyo Xanaabiladu mufawadadii ayuunbaa ay u waajibtay bay leeyihin. Tii mufawadada ahayd ayuunbay u waajibaysaa mutcadu, ee bilaa meherka ahayd ayuunbaa mutcale, taasoo keliya ah. Shaaficina wuxuu leeyahay mid keliya aan lahayn, waa isku cagsi. Xanaabilo iyo Xanafiya waxay leeyihiin mid keliya ayaa leh mutcada. Waa tee? Waa tii bilaa meher lagu guursaday ee haddana Xanaabilada agtooda iyadoon waxba loo magacaabin, mafruud aanu dhicin, mafruudka iyagu sidii musamay ka dhigayaan sida jumhuurka. Xanafiyadu way iska ilqinayaan mafruudka kor haddii la furay ee aan tasmiye maarata waxa weya la kala qaybiya aanay meeshaa dhicin, ayaa bilaash inay ku tagta laga daynayaayo mutca la siinaya, taasoo keliyaana bay leeyihin. Shaaficiyaduna maxay leeyihiin? Mid keliya aan lahayn, waa sida muctamadku uu yahay. Midda keliya aan lahayn waa tee? Waa tii meherkeedii nus la siiyey. Ta meherkeedii kala bar qaadatay uun baan mutca lahayn, ee tii meherkii oo dhammaystiran qaadatay way leedahay, tii aan meherba qaadanina way leedahay. Xanaabiladuna maxay leeyihiin? Hadday nus qaadato ama ay meherkii oo dhammaystiran qaadato mutca male, ee tu aan meherba helin nusna helin ayuunbaa mutca leh. Markaa saasay noqon, waana qadiimka Shaaficita ayaa halkaa hore waafaqay.
Marka de qolo waliba aayadihii bay markaa si isugu aadinayaan. Marka tii aan waxba helin dee aayaddaaba daahir waadix ku tahay. Tan meherkoo dhammaystiran heshay maxay shaaficiyadu u siinayaan? Iyadoo tii haafka heshay la yidhi mutca male, tii meherkoo dhan heshay haddana in la yidhaha mutcanaha loo raaciya, maxaa keenay? Waxay leeyihin tani meherka bilaash kumay qaadanin, meherkii ha qaadatee dee budcigeedii baa meesha ka maqanaysa, oo istimtaac baa dhacay oo jimaac baa dhacay, meherkoo dhamaystiran haddii kale may hesheen. Markaa meherkan ay qaadatay bedelkeedii bedelkiisii baa ka maqan bay yidhahdeen. Laakiin gabadhan haafka u qaadatay wax allo iyada ka maqanina ma jiro, haafna way qaadatay, sidaasay ku tegeysa. Imtaacuha bacda alaaqi yundabu limalikin wاظaahiriyu yuujibu waawjaba nucmaanu wabnu xambali fii daati tafwiidin biha lam yadkhul la aqalgelin. Washaafici awjabaha maa lam tajid, haddii aanad arag sadaaqahaa mushadara, meherkeedoo kala qaybsan haddaanad arag si, laakiin haddii meherkii kala qaybsan yahay la siin maayo. Fii mactumida qowlka lictibaadi waa sida. Alixdaad limowti zawjiha calayha an tuxid wada cala albaa'ini lilkuufiy wujid washtarata albuluuqa walislaama saarat bihi ziinatuha xaraama. Limowti zawjiha, ninkeeda oo dhintay daraaddii, calayhaa waxaa dusheeda noqonaya gabadhii an tuxidda, inay ixdaadkii samayso oo asaydii ay qaado oo ay markaa isaga inoo sheegi doona waxay iska ilaalinayso. Wadaa ixdaadkani cala albaa'in, muallaqadii baa'inka ahaydna waa lagu leeyahay lilkuufiy wujida, qowlkaasi kuufiga ayaa loo helay. Oo Abu Xaniifa muxuu leeyahay? Mutawafaa canha keliya maaha ee ixdaadku baa'inadiina uu ku waajiba, waana qowl shaaficiyada lafteeda ku suganoo waxay la isweydiinayaa macnahan mutawafaa canhaagu ixdaadku ugu waajibay waa maxay? Ma tafajuc baa mise waa si aan raggu u damcin? Marka haddii la waa si aan raggu u damcin, dee iyadiyo baa'inadii way ka midaysan yihiin, markaa waa inay ixdaadkii sameeyaan. Ama tii rajciyada ahayd dee iyadu way iska wadanaysaa, ninkeedii baa soo ceshan karaya. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin may, waa tafajuc oo waxa weeyaan waa nooc markaa dee maaratay ninkeedii oo hadda dhintay inay haddana isqurqurxiso baan munaasib ahay, markaa mutawafaa canhaaga ayaa la gaaray bay jumhuurku leeyihin. Washtarada wuxuu haddaba shardiyayaa Abu Xaniife albuluuqa walislaama, inay qaangaarna tahay muslimadna tahay. Yahuudiyadii ninkeedu dhintay muslimku ka dhintay waxba ixdaad lagu waajibin maayo bayli. Tii sidoo kale aan qaangaarhka ahayn ee yaray ee ninkeedii dhintay iyadana waxba ixdaad lagu waajibin maayo. Jumhuurku way kooda waajibinayaan, macaynantii yareed hadday xataa 2 jir ahayd, 3 jir ahayd oo ninkeedii dhinto, inta loo dhisay baa ninkii dhintay, ixdaad baa ku waajibaya. Markaa waalidkeedii waxaa laga rabaa inay ka ilaaliyaan cadarkii iyo arrimihii iyo waxyaalihii o dhan inay ka ilaaliyaan iyaa la doonay. Washtarata albuluuqa walislaama saarat bihi ziinatuhaa, ziinadeedii baa ixdaadka ku noqonaysa xaraama. Intaas ku soo koobay wixii ka xaaraan noqonaya waa wixii qurux iyo iscatrin iyo arrimahaas. Kitaabul ilah intaa aynu iska raacin si aynu darsiga dambe insha Allahu tacaala aanu inoogu cuslaan mise ka caawin raacino ya macaawin dheerayna waaye insha Allah. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.